Ciidamada kumaandooska Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka fuliyey xadka kala qaybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, dhanka waqooyi bari kaga beegan deegaanka Ceel Bacad. Howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana deegaanka Ceel Bacad ka dhacay dagaal aada u xoogan oo khasaare badan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Taliyaha ciidamada lugta, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka ka dhacay Ceel Bacad, isagoona sheegay in dagaalkaasi lagu dilay in ka badan 50 dagaalame.
Xalay wuxuu ka dhacay, xalay keliya maaha, si joogta aha howlgalladu isu daba socdaan, laakiin kii ugu dambeeyo xalay ahaa wuxuu ahaa meel ka shashaysa deegaanka la yidhaahdo Ceelbacad oo ay ku sugnaayeen nimanka khawaarijtaahu ayaa waxaa lagu sameeyey howlgal qorshaysan oo u dhacay si aada u qurux badan runtii. Iyagu waxay arki jireen howlgallo dhaca maalintii, laakiin habeennimaan u qorshaynay inuu howlgalkaasu dhaco. Marka xalay baa lagu baxay Ceelbacad. Marka way ka baxeen, meel 2 kilomitr ilaa 3 kilomitr jirtay galeen oo hawd ah. Meeshii baa looga dabagalay, waxaana iskaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo saaxiibadaya mar walba nala garab taagan gumaadka ama khawaarijta in wadanka laga saaro gacan laga siiya. Runtii meeshaas dagaal aada u xoog badan baa ka dhacay oo xalay ilaa saaka ilaa saacadan isugu jiray oo socday. Dagaalkaasu hadda sifayn baa socotay, xabadii ma socoto. Aad baa meeshaas nimankaa wax loo gaarsiiyey. Khasaaraha la gaarsiiyey oo runtii inta la xaqiijiyey oo la dul istaagay waa 67. Dhaawacuna aad buu u fara badan yahay. Semberi markii meel wax ka dhacaan, dhaawaca iyo dhimashada waxaa bata dhaawaca. Marka dhaawac aad u fara badanna waa la gaarsiiyey. Dhulkii waa laga saaray, hadda waa la sifaynhayaa, waxaa la isku aruurinhayaa qoryihii iyo meydadkii iyo waxyaabihii ay midba meel uga tageen. Xaaladda hadda la yidhaahdo Ceelbacadna waxay ku jirtaa gacanta dowladda.
Ciidamada Danab ee howlgalka fuliyey ayaa ahaa kuwo shalay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ka saaray Al-Shabaab, waxaana ciidamada hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ugu sii gudbayaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa inta badan laga saaray Shabeellada Dhexe, iyadoo oona degmadii ugu dambeysay ee gobolkaasi ay shalay qabteen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxa ayna saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen inay usii gudbi doonaan gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kaga sugan yihiin dhanka webiga Shabeelle, iyadoo ay dowladdu sheegtay in dhowaan uu bilaabmaya dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilaabmaya galbeedka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka shacabka, waxaa gacanta dowladda soo galay degmooyin iyo deegaano badan, waana tan maanta keentay in qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay isku furmaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.